Jinniga dayaarka la yiraahdo wuxuu asiibaa oo ku dhacaa gabdhaha yaryar iyo dumarka waaweyn keligood. Wuxuu oga dhacaa sideed meelood ayuu oga dhacaa. Qeybta koowaad wuxuu oga dhacaa wareegaas, yaani hoos wixii xudunta ka hooseyso oga dhacaa. Waxaa kaloo oga dhacaa garbaha ayuu culeys ka saaraa. Waxaa kaloo uu sameeyaa madax xanuun zaa'idna uu ku keenaa. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba. Ilaah nagu xifdiyo waddankeena, Ilaah noo islaaxiyo. Jinka la yiraahdo jinnu tayaar waa jin duulo, wuxuuna aada u asiibaa oo ku dhaca gabdhaha yaryar iyo dumarka waaweyn. Sideed meelood meel ka mid ka asiibaa. Qaybta koobaad waxaa waaye waxay gabdhaha ka dareemayaan iyo dumarka weynaa xudunta hoosteeda ayay xanuun aada u daran ka dareemayaan, xanuun adag oo xoog badan bay ka dareemayaan. Waa markuu yacnaa marmarna uu ka tegaya, wuu duulayaa, marmarna uu imaanaya jinkaas. Markuu imaado ayuu halkaa uga dhigaya kow. Waa marka labaade, jirka ayay xoqayaan gabdhaha iyo dumarka weynaa. Waxaa kaloo sameynayaan jirka qeybo ka mid ah ayaa kullaanayo mararka qaarkood, jirka ayaa kullaanayo mararka qaarkood. Waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, gabadhii waxaa isku arkaysaa xagga hoose ee xubinta taranka inuu wax ka daadaadanayo, ur badan oo qoyaan ah inuu ka imaanayo. Marmar waa dhacaan, marna marna waa biyo cad, marba marba waa si ka rabileyn. Waxaa ku keenaya jinka dayaarka markuu jirkooda galo ayuu saa ku sameynaya. Haddana sabab oo yacnaa caafimaad darro ma aha waxaas yacnaa ka socdo farjiga iyo areadaas xubinka taranka oo yacnaha infection iyo maxay ahayd waxaa la sababo in dhacaankaas uu meesha ka imaado ma aha, waa sabab la-aan. Oo markii dhakhtarka la geeyo, la baaro, infection laga meelayo, macnaha cudurrada galo xubinka taranka iyo farjiga dumarka ma laha. Haddana gabadhii dhibkaasay dareemeysaa marka jinka dayaarka ah ee marmar soo booqanayo, marna ka duulaya, ka tegay jirkooda ayaa dhibka ku hayo. Calaamadda afraad, nin iyo gabar yar iyo qof dumaro weynba wuxuu ku sameynayaa inuu ka hor istaago mustaqbal guur oo dhan. Waana marka uu jirkooda ku jiro. Mar kasta oo mustaqbal gabadha ka fikirto oo ay is tiraahdo maanta diyaar tahay oo guur aad diyaar u tahay, hee, wuu ka hor istaagayaa oo ninkii wuxuu ga dhigayaa wax weji fool xun oo qaab daran oo nolol la wadaagi karin. Markaas gabadha isgedinaysa oo ka cararaysa. Inta horena waa la sheekaysanaysaa, way soo dhaweynaysaa, way ku qanacsan tahay, qalbigeedu waa diyaar. Markii la gaar go'aanka u dambeeyey, waalidka la hadli rabo, ay isgedinaysaa. Yaa ku keenayo? Jinka dayaarka ah ee duulayo, marna soo booqanayo, marna jirkeeda ka tegaya. Waxaa lagu keena waxaa ka mid ah oo calaamadda shanaad ah, nolosha si guud buu yacnaha ka hor istaagaya. Hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday cibaado tahay, dhan walba oo nolosha ka mid ah si guud buu hor istaagaya. Yaa ku keenayo? Waa jinka dayaarka ah ee marna duulayo, marna inta badan wuxuu imaadaa mar kastoo qofkan uu is yiraahdo wax noloshaada ka mid a ku dhaqaaq, ama guur ama shaqo ama waxbarasho. Markuu is yiraahdo ayuu soo booqanaya, uu kala tuuraya. Xaaladda lixaad, riyo argagax leh ayay dareemayaan gabdhihii iyo dumarkii.
Gaar ahaan waxa ay ku riyoonayaan waa xoolo, xayawaanaad bay ku riyoonayaan, sida libaax, masas, yaanyuuro, waxaasay ku riyoonayaan. Markaasay argagaxayaan oo soo sasayaan. Yaa ku keenayo? Jinka dayaarka ah ee marna duulayo, marna jirkooda kusoo noqonayo. Xaaladda toddobaad, gabadhii ama qoftii dumarka ahayd booga ayay lugaha ka dareemeysaa, oo jirkeeda lugaheeda booga ayaa kasoo daadanayo. Yaa ku keenayo? Waa jinka dayaarka ah ee dhibaato ku hayo. Ilaah ka xifdiyo gabdhaheena iyo dumarkeena labadaba. Intuu hayo ee dhibaato ku hayana Ilaah ka qaado. Allah idin barakeeyo. TikTokgayga waxaa linka ku ah YouTube-kayga. Awal magaciisa wuxuu ahaa waagi hore Daaru Hijra Sli. Hadda magaciisa waxaa waaye Doctor Cabdiwaaxid. Magacaygaa lagu qoray, magacayga ayaan bedelay, Doctor Cabdiwaaxid baa ku qoran. Wuxuu linka ku yahay TikTokgayga. TikTokna dad badan baa ku xiran, dad badan oo kamid a walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, maasha Allah. Yana subscribe-kii iyo like-tii iyo share-kii way saareen. Allah barakeeyo inta saartay iyo intaan saarinba. Waxaa laga yaaba inta kalena inaysan waqti u helin. Marka si ummaddii yacnaha shafeecadaas iyo barnaamijyahan ka hadlayno ay uga faa'idaystaan, intii dhibaato ku hayana maarata ay uga faa'idaystaan. Allah idin barakeeyo. Ku dadaala inaad gaarsiisaan oo u share garaysaan, subscribe saara, like-na saara. Hada bilaa tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.